Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa ay ogaadaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka uu adeego isbitaalka xoogga. Isbitaalka xoogga qeybihiisa way kala duwan yihiin. Qeybta bukaan socodka oo ah qeybta ugu muhiimsan, dadaalo badan iyo adeegyo badanna yaalaan. Waxaan inta badan rabnaa inaan sii horumarino adeegyada aa aragteen oo idiin muuqdo, in aan sameynay foomka qanacsanaanta bukaan socodka oo ah foom sidaan u diyaarsan oo qof walba oo service ama adeega bukaan socodka loo sameeyo questionnaire su-aal loogu buuxbuuxin doono, si marba marka ka dambeysa loo tayeeyo adeega bukaan socodka. Midda kale, waxaan aad xoogga u saarnaa in isbitaalka xoogga oo noqdo isbitaal lagu yaqaan aqoon joogto ah oo shaqaalihiisa loo horumarinayo, adeegyada oo bixiyana lagu xisaabtamayo wanaagooda. Midda kale, adeeg caafimaad oo tayo leh. Lambarka labaad, anshax iyo wadajir, isbitaal teamwork loo shaqeynayo. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa in aan mar walbo ilaalino nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka iyo midda caafimaadka. Marka bukaan socodka wuxuu noo yahay ahmiyadda koowaad ee isbitaalka xoogga, waana siin tayan doonaa qalabka iyo aqoonta. Waa mahadsan.